Ilaahay qofka bukaa caafiyo, qofka caafimaadka haysta ha u siyaadiyo, kaan waxba haysanna ha siiyo, ka wax haystana ha u siyaadiyo. Muwaadiniinta Geeska Afrika ku nool, Ilaahay qofka bukaa caafiyo, qofka caafimaadka haysta ha u siyaadiyo, kaan waxba haysanna ha siiyo, ka wax haystana ha u siyaadiyo. Dad badan ayaa telefoonkaygu ma joogsan. War aniga arrimaha fanaaniintiiyo waxaa raygaygii waan ka dhiibtay, kuna soo noqon maayo. Laakiin Isaaq, Sacad Muuse, Habarawal, fariintaa aan meeshaa dhigayo, nin kastoo Isaaqow iyo nin kastoo Soomaaliyow iyo nin kastoo af Soomaaliga fahmayow, Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad maqashid, haddaad nin Habarawala aad saaxiib la tahay, u dir. Ragga Habar Awal ee Sacad Muuse Isaaq ninkooga geesigaa ayagaa dila. Ragga Isaaqa ee Habar Awal ee Sacad Muuse ninkooga geesigaa ayagaa dheereeya. Ninka Habar Awal ee Isaaq ee Sacad Muuse geesigiisa isagaa bahdila. Ninka Isaaqa ee Sacad Muuse ee Habar Awal ninkiisa geesigaa isagaa aasa. Ninka Habar Awal muu soo dhoweeyaa geesigiisa? Waa maya. Ninka Habar Awal geesigiisa muu garab joogsadaa? Waa maya. Ninka Habar Awal geesigiisa dhiig muu daadin karaa? Waa maya. Ninka Habar Awal geesigiisa maal iyo xoog muu duldhigi karaa? Waa maya wey. Sideedda Isaxaaq uu Sheekh Isaxaaq uu dhalay jilibye marka loo kala baxo, dadka ugu bahdilan een geesigooga garab joogsan ee geesigooga maad aragtay dhegaysan ee rayga geesigooga ka soo baxa aan ku qancin waa Habar Awal Sacad Muuse kuwa la yidhaahdo weeyaan. Sideed toddobada kale ee Isaaqa, ninka Garxajis ee geesiga Garxajis oo dhan baa daba joogsada. Ninka Ayuubee geesiga Ayuub oo dhan baa garab joogsada. Ninka Arabkee geesiga Arab oo dhan baa garab joogsada. Ninka Toljeclee geesiga Toljecle ee geesiga Toljecloo dhan baa garab joogsada. Ninka Habar Jecle waxaa daba joogsada Habar Jecloo dhan. Sideeddaa jilib ee odaygii Sheekh Isxaaq, Ilaahay ha u naxariistee, uu dhalay, ninka keliya ku jiree geesigee Habarawal, Habarawal unbaa disha, Habarawal unbaa bahdisha. Habarawal geesigooga may soo dhowaysaa? May. Ninka Habarawal wuxuu ka jecel yahay nin kale oo geesiya inuu soo dhowaysto oo sare u qaado oo madaxa uu saaro oo geesigiisa Habarawalna uu nolosha uu ku aaso ayuu ninka Isaaq ee Sacad Muuse Habarawal uu ka jecel yahay. Rag lagu dhinta mayiin? May. Ninka Habarawal in lagu dhinto may mudan tahay? Waa maya weeyaan. Waayo ninka Habarawal markaad u dhimatid eed garab joogsatid eed madaxa saartid, isagaa dariiqa kaaga tegaya oo geesi kaluu raacaya. Adigoo geesiya oo Habarawala, ninka Habarawal kuguma ganacsana, weligii kugu qanci maayo. Suldaanada Habar Awal dadkay suldaan u yihiin ee Habar Awal kuma qanacsanaa, dadka kale ay ku qanacsan yihiin. Markaa Habarawaley, ilaa aad geesigiina Habarawal aad ku qancaysiin, aad garab joogsanaysiin, aad madaxa saaraysiin, aad soo dhowaynaysiin, dagaalku sidaabuu idinku soconayaa. Waa laydin caayayaa, waa laydin bahdilayaa, madaxaa laydinka jarayaa, hantidiinnaa la boobi, dumarkiinnaa la boobi, bahdil wax kastoo afkaaga ka soo baxa ninka Habarawalow lama sadaqayo. Maxaan loo sadaqayn? Dee geesigaaga adigaa dila, adigaa dila. Soomaalida kale ninka geesigaa heedha ee Daarood, Daaroodoo dhan baa daba joogsada. Marka lasii kala baxo, ka Dhulbahanta, Dhulbahanta wuu daba joogsanayaa. Geesiga Samaroon, Samaroonku wuu daba joogsanayaa. Geesiga Ciise, Ciise wuu daba joogsanayaa. Eeg, geesiga Hawiye, Hawiye wuu daba joogsanayaa. Jilib jilib marka loo soo baxana, nin kastoo geesiya jilibkiisuu daba joogsanayaa. Laakiin Habarawal geesigooga may daba joogsadaan? May. Ayagaa aasa geesigooga oo cid kastana u soo raaca. Marka walaalayaal Habarawalay, maalintaad geesiyaashiina aad ixtiraamtiin, maalintaabuu dagaalku idinka dhammaanaya. Waan idin salaama.